Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 7 daawo oo lagu daaweeyo qalbiga xanuunsan. Haddaa rabtid inaad ogaatid qalbiga xanuunsan ama waxyaalaha qalbi xanuunka keeno, labada cajil la soo dhaafay dhagayso. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo ahayd duruus uu qof walbo muslin u baahan yahay. Walaalayaal, maalmahan waxaan kasoo sheekeynaynay qalbiga, waxaan kasoo sheekeynay qalbiga iyo ahamiyaduu leeyahay. Qalbiga maxinjir dhiigga bamgaraysaa mise wuu ka qiimo badan yahay? Qalbigaas miyuu xanuunsadaa? Hadduu xanuunsadane maxaa u keena xanuunka? Xanuunka ku dhaco qalbigane muxuu yahay? Walaalayaal, saddexdaas arrin kuma noqonayno, waa kasoo sheekeynay. Qofkan weli dhegaysanine clipska hooska ku jiro linkiga ha ka dhagaysta insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 7 daawo oo aada u qiimo badan oo qalbiga lagu daaweeyo. Si fiican u dhagayso, iskuna daawey, walaalaha kalene u gudbi. Daawada koowaad waa qiraa'atu alqur'aan. Qofka inuu kitaabka Ilaahay kala furo, uu aqriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Sidaa darteed walaalayaal, haddaa rabtid qalbigaaga inuu kuu caafimaado, daawada ugu horreysa waxaa waaye kitaabka Ilaahay kala fur, aqri maalin walba, aqri hal jusba Allaha ka dhiga. Aqris keliya looma baahnee, ku tadabbur Qur'aanka Ilaahay adiguu kula hadlooyaa. Cabdullaahi bin Mascuud waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: haddaa maqashid yaa ayuha aladiina, haddaa ku maqashid kitaabka Ilaahay, dhagaha taag, adigaa lagula hadlaa, ama khayraa lagu amrooyaa ama sharaa lagaa reebooyaa. Daawada labaad waxay tahay maxabatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad jeclaatid. Ilaahay jeceylkiisa ma iska imaana mise waa wax la qabta waaye? Ilaahay jeceylkiisa waxyaalaha keena waxaa waaye acmaasha khayrka inaad samaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Qofka markuu muslim yahay, iimaankiisa ka shaqeeyo, kor u qaado. Saan ognahay, Ahlusunna Waljamaaca waxaan ictiqaadsannahay iimaanka inuu siyaado, nusqaamo. Wuxuu ku siyaadaa waxay tahay daacada Ilaahay iyo camalka wanaagsan. Qofka markuu iimaankiisa siyaadane, Ilaahay jeceylkiisa wuu u siyaadaa. Wuxuu ku nusqaamaa macsiyada. Qofka hadduu iimaankiisa hoos galane, qalbigiisa wuu madoobaana. Tan saddexaad waxaa waaye dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasto inaa xustid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, war hooy ma idiin sheegaa acmaasho uu Ilaahaygiina boqorkiina jecel yahay, darajo kor idiin geynayso, ka khayr badan dahab iyo fida inaad bixisaan, ka khayr badan inaad jihaad gashaan? Saxaabadu waxeen: balaa yaa rasuula Allah. Markaasu wuxuu yidhi: dikrullah, dikriga Ilaahay. Walaalayaal, waa wax fudud. Hadda intaa guriga joogtid, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, meeqa maraa dhihi kartaa? Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay waa laba kelimo xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanka jecel yahay, khafiifataani cala lisaan, carabkana ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakharana ku culus. Subxaana Allah wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa idinlaga baahan yahay waddada intaa socotid, cuntada markaa karinaysid, markaa keligaa tihid, carabkaaga ku mashquuli dikriga Ilaahay, salliga nebiga, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah. Qalbigaagane daawo u yahay, aakharane ajir badanaa ku helaysaa. Tan afaraad waxaa waaye tacdiim shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahay inaa weynaysid. Markaa aadaan maqashid, ka daba celisid. Markaa aragtid kitaab dhulka yaalla, inaa qaadid.
Kelmada Ilaahay markaa maqashid inaa weynaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Tan shanaad waxaa waaye ictizaali alfitan. Meel fitna haddaa aragtid ama shahawaad wax xun lagu samaynaya haddaa aragtid, ka tag, leanna qalbigaagii ta'hiir ku samaynaysaa, qalbigaagana wuu xanuunsan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuu inaaga digay, wuxuu yidhi: "Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim." Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka fogaatid meel kastoo Ilaahay lagu caasinayo. Meel been lagu haayo ka tag, meel wax lagu khayaanayo ka tag, meel qish lagu samaynayo ka tag, meel khamre iyo zine iyo wax xun lagu samaynayo, meel kastoo fitna lagu samaynayo ka tag, suu qalbigaaga u caafimaado. Tan lixaadna waxaa waay adducaa. Haddaa aragta qalbigaaga inaa xanuun ka dareentid ama sidii hore uusan ahayn, gacmanka Ilaahay kor ugu taag, intuusan kuu imaanina ducayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducooyin waxaa jira uu mar walba ku ducooysan jiray. Duco waxaa jirta aad iyo aad uu u badin jiray, ay saxaabadana noo soo wariyeen. Ducadaas ma ku ducooysataa? "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ducadaa markastuu duceyso. Nebigaaga ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa mar walba ku duceysan jiray: "Ilaahayow, Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga ku sug diintaada." Hadduu qalbigaaga diinta ku sugmo, qalbigaaga wuu kuu degan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ducadan markasta badi, ku duceyso inuu Ilaahay qalbigaaga kuu sugo. Nebigu wuxuu noo sheegay qalbiga inuu ku jiro laba faro oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu rabo u gidgidiyaa. Sidaa darteed Ilaahay waxaa weydiisataa mar kasta qalbigaaga inuu ku sugo diinta Islaamka. Lixdaas arrin markaa samaysid, waxaa kusoo gabagabaysaa tan toddobaad ugu muhiimsan, waxaa waaye almuraaqaba waalmuxaasaba. Naftaada inaa muraaqabaysid, waddadan ku socdo ma saxsan tahay? Markaa muraaqabadaa samaysid kadibna la xisaabtantid oo ah almuxaasaba, maxaa iga qaldan, maxaa iga saxsan? Haddaa naftaada marka hore jadwal u samaysid oo saxsan, kadibna aa ilaalisid oo xisaab la timaadid, insha Allah qalbigaagana wuu hagaaga, naftaadana wuu hagaaga. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: "Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt." Qofka kayiska, qofka caqliga leh, qofka wanaagsan waa qofka naftiisa xisaabo una camal falo maa bacda almowt, waxaa noloshan ka dambeeya. Qofkaas waa qofka caqliga leh oo qalbigiisana ilaalinayo, naftiisana ilaalinayo. Ugu dambeyntii walaalayaal, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan toddobadan daawo ku dadaalno, saa ku ogaatid jiradane oo qalbiga ku dhacdo iyo waxyaalaha keeno. Cajalooyinkii lasoo dhaafay dhagayso, khayr Allaha ku siiyo, kanne ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Haddaa rabtid inaa ogaatid qalbigan meequ u qeybsama, ibni aadanka ma hal qalbiyay haystaan mise labo mise saddex, maxay kala yihiin? Haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu xalaqooyinka soo socdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.